Ayaam alcashr min Dilxija, maa min ayaami, ma jiraan maalmo camalka wanaagsan uu Alle ka jecel yahay maalmahan. Maalmuhu waa kuwee? Waa 10-ka beriya ugu horreeya bisha Dilxija. Asxaabu Rasuulillaahi waxay yaqiineen oo miqyaas u ahaa fadliga jihaadka oo kale, oo aad loo boorrinayey oo Qur'aankuna aad dadka ugu boorriyey. Markaasaa waxay dhahay, say u ogaadaan fadligu intuu leegyahay, walaljihaadu yaa Rasuula Allah, ma xataa jihaad may ka fadli badan yihiin? Markaasaa wuxuu uhi: walaljihaadu fii sabiili illaah, xitaa jihaadkay ka fadli badan yihiin, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Waxaa uun u dhigmi kara fadliga maalmahan qof intuu jihaad fii sabiilillaahi u baxay, naftiisiina ku dhimatay oo shahiid noqday, xoolihiisiina ku waayay, kaa unbaa u dhigmi kara. Marka fadligu intaasuu leegyahay. Haddaba walaalayaal, waxa muhimka oon raba inaan baraarujinno waxaa weeye maalmaha fadliga badan oo Ilaahay agtiisa kuwa ugu fadli badan abaa inagu soo aadan. Waxaa la filayaa bisha 28-deeda oo Arbacada ku aadan ama 29-ka oo Khamiista ku aadan, insha Allah, midkood inay bilato bishu. Waa waxay naga xigaan maalmo inta laba maalmood camal ee Isniin iyo Talaado, biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay? Maxaad samayn kartaa? Horta kow, ibda safxa jadiida maca Allah baa la yidhaahdaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaad la furataa bej cusub. Jadidi towba, towbada cusboonaysii, alrujuuc ila Allah, safxa cusubna furo. Maxaa jira? Waa acdamu fursatin fii xayaatika. Intaad hadda og tahay waa fursadda ugu weyn oo noloshaada insha Allahu tacaala hadda ku soo aadan weeyaan. Inaan gaadhno Ilaahay baan subxana wa tacaala baryaynaa, Allana inaga aqbala camalkeeda. Haddaba takhayal, bal waxaad xitaa takhayushaa baa la yidhahda, ood ka fikirtaa haddii maalmahani ay ka fadli badan yihiin xitaa maalmihii 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeyey, alcashru alawaakhir min shahri Ramadaan oo leylatulqadrigu ku jiray. Maalmo ahaan kuwanaa ka fadli badan baa la yidhaahdaa, habeenna ahaanna kuwaasaa fadli badan. Sidaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa ku jamciyey oo yidhi habeennadana kuwaasaa fadli badan, maalmahana kuwanaa fadli badan. Haddaba maalmahaas fadligaas tirada badan maxay ku heleen? Horta kow, tajtamicu fiiha alcibaadaat alarkaan, arkaanta dhan ee shanta ah maalmahan way soo wada galaan. Towxiidkii oo aayadihii hadda aad maqlaysayna suura Alxaj laynagu aqrinaayey, oo abul altawxiid Ibraahiim iyo dhismihii uu dhisay Kacbada, waa maalmo towxiid wey. Waa salaaddii oo mar walba iyadu taagan, waa soomkii ood arki doonto maalmaha soo socda inuu soomku yahay sunne ama sida Rasuulku u baraarujiyey sala Allahu calayh wasalam, sakadii oo iyadu xilli go'an ma lehe, waa uun markii qofka 12-ka bilood ay u dhammaadaan waa xilli la bixiyo way tahay, xajkii oo camalku ugu weyn ee isagu xilligan dhici doona ba aha insha Allahu tacaala. Haddaba mashaariic bay culimmadu waxay yidhahdaan nasaa'ix iyo dardaaran naftaydiiyo tiinnaba aan u dardaarmi, waxyaabaha soo socda aan ku dadaalo, iyadoo mar walba ay fiican tahay in lagu dadaalo, haddana wakhtigan waxay la dheer tahay wixii cibaado ood samayso ajirkeedaa ka badan xilliyadii kale. Marka koow, khatmu alqur'aani alkariim, sagaalkan beri ee ciidda ka horraysa oo bishu markay bilato sagaalkaa beri qof walboo isku day inaad Qur-aanka dhammayso hadduu kuu sahlan yahay ood aqrin karto. Inta badan dadku Qur-aanku waa kitaabka waa ka aqrin karaan. Qur-aanku haddaad ka aqrin karto dhammee, isku day inaad dhammayso. Maxaa jira? Waxaa jira ood arkay xadiidkii Rasuulka uu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illah, qofka hal xaraf kitaabka Ilaahay aqriya, falow bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aquulu alif laam miim xarfun Walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun buu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Yacnii alif laam miim, saddexdaa ere oo alif iyo laam iyo miim baa waxaad ku helaysaa 30 darajo ayaad ku helaysaa, 30 darajo oo darajadii la arko halkii erayba 10 baa lagu dhufo. Famaa baaluka, bal maxaad ka fikirtaa, bal waxaad xisaabisaa adigoo qur'aanka dhan dhammeeyey 10kan beri oo halkii ere, mush aayad maa, halkii ere oo ka midaba 10 lagugu dhufto xasanaad, meeqay tegi karaan? Malaayiin iyo malaayiin. Intaas miisaan alxasanaad bay kuu geli, meel bay kuu taallaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waa wax meel kuu yaal. Marka qofka awood leh oo qur'aanka dhammayn karaay, in sha allahu tacaala maalmahan 10ka ee ha dhammeeyo in sha allahu tacaala. Ayib, waxyaabaha kale oo mashaariicda ah ama la dardaarmo waxaa ka mid ah waliima likulli salaatin. Waliima waa nusul baa la yidhaahdaayo, waa martiqaad, maa yucaddu lidayf baa wax martida loo diyaariyo. Taana waxaa lagu helaa man hadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allaahu lahu nusulan fi ljanna kulamaa hadaa aw raax. Waa xadiis saxiixa. Salaadda iyadana in lagu dadaalo, oo gaar ahaan raggu masaajidka imaatinkiisa inay ku dadaalaan oo jamaacadii laga soo qayb galo. Xadiidkan wuxuu sheegayaa qofka u kalaha masaajidka waa fajarkii ama u carraabo oo galabtii, waa labada salaadood inta ugu badan ugu fadli badan, waa salaatul wustaana laysku haya, waa midee, waa fajar iyo casar. Rasuulku wuxuu yidhi sal kullamaa uu qofkaasi u kallaho ama uu u carraabo, acadda allaahu nusulan fi ljanna, Ilaahay martiqaad buu jannada ugu diyaariyaa. Nusul na waxaa la marka la fasiro waa maa yucaddu lidayf, waa waxa martida loo martida markay kuu iman wax fiican baa la diyaariyaa, soo ma? Waxa adugu aad habaysanayso iyo waxa martida loo diyaariya wuu kala duwan yahay. Qof kasta oo subaxa u kallahay ama galabtii sidaa isaguna u carraabay, wuxuu helayaa martiqaad baa jannada loogu diyaarinayaa. Iyaduna waa mashruuc kale. Mashruuca saddexaad oo maalmahan la rabo in laga faa'iidaysto waa dikrullaahi fii hadihi alayaam, maalmahan in la badiyo dikriga Ilaah. Haddiiba bishu ay bilato, habeenka ugu horreeya ilaa iyo ciidda laga gaadho, oo weliba ciiddas maalmaha ka dambeeya oo dee maalmihiiba aad loo xusin jiray baa ah ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullaahi uu rasuulku yidhi, oo 11-ka, 12-ka, 13-ka, intaa kowda bisha laga bilaabo ilaa intaa ciidda ah, intaasoo dhan waxaa la rabaa dikriga in la badiyo. Oo haddaad gurigaaga joogto, masaajid haddii la joogo, haddaad baabuurka saaran tahay, haddaad awooddo, dikriga Ilaahay bari. Dikriga Ilaahay maxaa ka mida marka? Rasuulkaa sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam, xadiid asheekh Axmed Shaakirna uu saxiixiyey: maa min ayaamin acdamu cinda allah walaa axabu ila Allahi alcamalu fiihinna min ayaami alcashr. Ma jiro maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala maalmo ka weyn oo Alla uu ka jecel yahay camalka wanaagsan maalmahan. Waa 10kaa beri weeyaan. Maalinta u sii weynna ugu fadli badan cinda Allaahi waa maalinta 10aad oo ah ciidda. Maalinta soo raacdaana waa sagaalaadka wey oo yowmu Carafa ah. Marka wuxuu rasuulku: fakfiruu fiihinna, waxaad badisaan haddaba maalmahan min altasbiixi waaltaxmiidi waaltahliili waaltakbiir, kuwaa badiya. Altasbiix waa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah iyo Allahu akbar, kuwaa badiya ayaa la yidhi maalmaha. Walidaalika baa acdamu alkalimaat waa albaaqiyaat asaalixaat. Waxaa la yidhaha albaaqiyaat asaalixaatu khayrun. Baaqiyaadka waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Marka kuwa waxyaabaha ugu fadli badan bay ku jiraan. Marka dikrigaas dikri mutlaqa iyo dikri muqayada u qaybsamaa. Haddana takbiirtan la qaadayo ee midna waa mutlaq oo bishu kowdaba hadday bilato, Abaa Hurayre iyo Cabni Cumar iyo asxaabu rasuulilah waxaa la yidhaahdaa kowda bishaba hadday la bilaabo way iska bilaabi jireen, iyagoo kor u aqrin baa la arki jiray.
Laakiin midda muqayadka oo salaadaha la socota waxaa la bilaabi doonaa insha Allah maalinta sagaalaadka fajarka. Maalinta sagaalaadka salaatulfajr ayaa iyada midda salaadaha la socota la bilaabaa, ilaa waxay soconaysaa 10 ayaami tashriiq, maalmaha athaalith, maalinta 13aad oo ayaamu tashriiqa u dambaysa, casarka salaada casar baa lagu soo gebagabeeya. Kuwa muqayad baa la salaadaha iyagu la socdaa. Ayib, mashaariicda khayrka ah oo la rabo maalmahan in laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah siyaamu haadihi alayaami tisc, maalmahan sagaalkaa in la soomo. Waa masalo waxoogaa laysku hayo, culimmadu ay ka wada hadlaan: sagaalka beriba miyaa sunno ah mise sagaalaadka oo keliya baa sunna ah maalinta sagaalaad? Xadiid baa jira Sheekh Alalbaanina saxiixiyey, can Hunayda ibnu Khaalidin can imra'atihi can bacdi aswaaji الnabiyi sala allahu calayh wasalam, oo aswaaju rasuulillaahi qaarkood laga wariyey, kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam yasuumu tisca dilxija. Marka tisca dilxija, sagaalka dilxijuu soomi jiray, ilaan ciidda lama soomi karo, iyadu kuma jirto. Marka sagaalka beri buu soomi jiray. Wa yowma caashuraan wuu soomi jiray oo Muxaram inoo soo socto maalinta 10aada. Wa alaaatu ayaamin min kulli shahrin, bil walbana 3 beri buu ka soomi jiray. Yowma alithnaini wa yowma alkhamiisna wuu soomi jiray. Waa xadiis sheekh saxiix Abi Daawuud uu Sheekh Alalbaani ku saxiixiyo. Culimmada qaarkood marka kelimadaas tisca dilxija ayaa iyagu waxoogaa ta'wiilin, waxay dhaheen tisca dilxija waxaa loola jeedaa attaasic min dilxija, maalinta sagaalaad. Laakiin xadiidku wuxuu ku cad yahay tisca dilxija inay sagaalkan berita. Marka qofkii sagaalkan sooma oo kowda bishaba iska bilaaba waa sida fiican weeyaan ee wanaagsan oo ajirku uu u badanaayo. Qofkii awoodi kara waayana oo kari waayana, insha Allah waxay noo soo socotay iyadu sagaalaadka oo si gaara aan uga hadlayno. Mashaariicda 10kan beri la raba inay galaan waxaa ka mida oo lala yimaado alxaju waalcumra. Waa waxa camalka u weyn oo dee dhacaba, xajki iyo cumradii weeyaan. Marka waa akbaru camalin yaqacu fii hadihi alayaam, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo waa waxa ugu weyn oo la sameeyo in sha Allahu tacaala. Marka iyadana dadku Alla uu suurogeliya waa camal weyn oo cadiim. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iyagana lagu dadaalo, iyadoo si guudba dee ay u tahay, haddana maalmahan ajir dheeriya sii leh, qiyaamu leyl, habeenkii wixii Ilaahay kuu suuro geliyo. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay salam: man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin, waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin, waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqantariin. Waa xadiis saxiix, Sheekh Alalbani saxiix Abu Daawuud ku soo saaray. Waa saddex arrimood oo kala duwan. Qofkii waxaa la yidhi 10 aayadood ku tukada habeenkii, 10 aayadood, qofkaa lagu qori maayo magaciisa min alghaafiliin, lagu dari maayo. Alghaafiliin, khafla dadka ay ku dhacday oo ghaafiliinta la yidhaahdo kuma jiro qofkaas. Waa 10 aayadood ood ku tukatay, waa laba ragcadood oo tukatay ood ku aqriday qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas baa 11 aayadood. Marka labadaasaa kugu filanba ood uga badbaadaa haafil inaad noqoto, magacaaga halkaa lagu qoro. Qofkii 100 aayadood aqriya, 100 aayadood ruuxii aqriyana, wuxuu isaguna ka yahay qofkaasi min alqaanitiin, alqaanitiin, alqaanitaat, dadkaas ee mutiiciinta Ilaahay lagu daray oo maaragtay mutiiciintaa buu isagu ku jiraaba. Qofkii 1000 aayadood ku tukadana qantara waxaa la yidhahdaa wax weyn baa la yidhahdaa. Isagu qofkaasi wax weyn oon la qiyaasi karin ayuu haystaa 1000 aayadood. Taqriiban waxaa la yidhaha culimmadu waa labada jus ee hoose oo kale, Tabaarig laga bilaabay haddaad habeenkii ku tukato, iyadu waa muqandariinta weeyaan. Waxyaabaha marka iyagana la rabo in looga sii faa'iido, ajir gaara bay leedahay oo tobankan baa hawl gaara sii leh. Waxaa ka mid ah mashaariicda 10kan beri al-ukhuwa fillaah, walaalnimada in la ilaaliyo oo lagu dadaalo.
Waxaa jira xadiis saxiixa oo aad iyo aad u cajab badan oo rasuulku leeyahy sala allahu alay wasalam: ina min cibaadi illaahi, addoommaha Ilaahay waxaa ku jira unaas, addoommo oo maa hum la unaasan maa hum biambiyaa walaa shuhadaa yaqbiduhum alambiyaau washuhadaau yowma alqiyaama. Waxaa jira dad aan ambiyana ahayn, shuhadana aan ahayn, wa maca daalika ambiyada Ilaahay iyo rusushii iyo shuhadadii baa kaman doona, odhan doona: war dadkaa maxay yihiin? Yowma alqiyaama bimakaanihim min Allah, meesha Ilaahay uu dejiyey bay la yaabayaan. War dadkan waa maxay fadliga intaa leeg halkaa ku deggan, booskaa la geeyey VIP da ee khatartaa nimanka fadhiyaaya maxay yihiin? Qaaluu yaa rasuulalahi man hum? Marka su-aashaasay weydiiyeen: rasuulka Allow, nimanka aad sheegi maxay yihiin, dadkaasi waa maxay? Markaasaa wuxuu uhi: hum qowmun taxaabbuu biruuxi illaahi calaa gayri arxamin baynahum walaa amwaalin yatacaatuunaha. Waa dad qowmun taxaabu, waa dad isku jeclaaday Ilaahay dartii bay isku jeclaadeen, iskumay jeclaanin raxim iyo qaraabo ka dhaxaysa, iskumana jeclaanin xoolo ay sisiiyeen. Marka xoolana layskuma jecla. Inta badan dadku, wuxuu xadiidku ku ishaarayaa, inta badan dadku waxay isku jeclaadaan labadaasaa ka mid a: ama qaraabay dadku isku raacaan oo de laisku jeclaado oo laisku ilaaliyaa oo laisku difaacaayo, ama xoolo laysi siiyey iyo wax dadkaa dhex maray baa laysku jeclaada. Labadaa midna ma jirto. Maxaa soo hadhay marka? Waa Ilaahay dartii dad isku jeclaaday. Dadkaas meel waxay tegi doonaan qiyaamada shuhadada iyo ambiyadu ay la yaabi doonaan. Mashaariicda tobankan beri soo gelaysa waxaa ka mid a sawmu yowmi Carafa bisifa khaasa, inaan isaga u sheegno si gaar ah maalinta Carafo oo ah sagaalaadka. Rasuulkaa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allaahi an yukafira alsana alatii qablahu waalatii bacdah. Soomka maalinta sagaalaad waxaan Ilaahay ka rajayn inuu iigu dhaafo sanadkii tegey iyo sanadka soo socdaba dembigooda. 2 sano dembigooda baa lagu dhaafaa, 2 sano dembigooda. Waadhaa culimmadu dunuubta inta badan laga hadlaayay oo la yidhaha waxbaa lagu dhaafay qofkii waxaa sameeya, kaasaa lagu dhaafay qofkii, waa dunuubta sakaa'irtaa iyo dunuubtaa weyn. Laakiin dembiga kabiirada ah ee weyn, oo kabaa'irtu dee shuruud bay leedahay, dembiga kabiirada ah isagu tooba khaasa u baahanya. Walacalla subxaana wa tacaala min raxmat illaahi, culimmadu waxay yidhaahdaan, iyo biludfigiisa iyo naxariistiisana in loogu dhaafo waa suuragal, oo qof walba loogu dhaafo mashii'ada Ilaahay buu xitaa qofka dembiga weyni mashii'ada Alluu ku jiraayo bikayri cadaabin walaa xisaabin in loo dhaafo ayaa la rajaynayaa. Marka 2 sanaa lagu dhaafo. Marka soonka maalinta Taasuuca oo bishan ku jira soo socota 2 sanaa lagu dhaafaa. Sawmu Caashuuraa oo bisha Muxaram ay nagu soo aadanee ka dambaysana ee oo Muxaramo dee sanadka cusub, taana hal sanaa lagu dhaafaa. Marka sidaasay kale yihiin. Waxaa ka mid a mashaariicda maalmahan dhaca silatul arxaam, in raximka iyo qaraabada la xidhiidhiyo. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: yaa ayuha annaas, dadow, salaanta faafiya oo calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaad garanaya kaadan garanayninba salaanta dadka ha la faafiyo. Tacaamkana siiya dadka, wax bixiya, waa sadaqadii. Raxiimka iyo qaraabada xidhiidhiya, habeenkiina tukada xilli dadku hurdaan. Tadkhulu ljannata bisalaamin, jannada Ilaahay baad nabadgelye ku gelaysaan. Marka iyaduna raxiimkaasi iyo xiriirintiisu waa wax wanaagsan weeyaan. Ayib, intaa kadib oo fadligii bisha ah ba waxaan rabaa insha Allah wax yar inaan iyadana ka tilmaano, inaan tilmaanno axkaamta udxiyada intaynaan u gelin. Horta maalmahan waa maalmo cadiima, waa mowsim khayr oo aad iyo aad u wanaagsan, waa xilli ajirka la laalaabo, waa xilli sayi'aadkiiyo xumaantana la dhaafo, waa xilli ducadana la aqbalo, waa xilli Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Waxaanad ku garan ikhtiyaarkaa Alla inuu ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashr. Aayaadka hadda laynagu aqrinaya: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi manaaficda la sheegi manaafic dunyawiya wa manaafic ukhrawiya, labaduba way ku jiraan maalmaha.
Oo kuwii ukhrawigaana de waa xilligan fadliga badan oo acmaashu la laalaabo, kuwii xajkii dhacaayo. Acmaasha dunyawigaana waa waxa la kala tijaarada iyo beeca iyo umuurta soconaysa iyo dabxiga iyo wax badan baa iyaguna ku dhex jira. Ayaamin macluumaadna waa alayaamu alcashir buuri, waa maalmaha 10kan beri weeyaan. Ee washafci walwatrin, Ibnu Cabbaas oo fasirayay alwatr wuxuu uhi waa yowmu Carafa likownihi taasic, waa tirada isdheer. Shafciguna waa yowmu naxri, waa likownihi alcaashir, isagu waa maalinta 10aad ayuu noqonayaa. Haddaba yowmu Carafana waa maalinka ilaa ugu badan oo Ilaahay dadka uu naarta ka xoreeyo weeyaan. Caaisha radia allahu canha baa xadiis Imaamu Muslim soo saaray waxay leedahay: maa min yowmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabdan, fii riwaaya cabiidan, min annaar min yowmi Carafa. Ma jiro maalin ka badan siduu Ilaahay dadka uga xoreeya naarta maalinta Carafo. Ilaahay baa u soo dhowaanaya, wainnahu layadnuu uma yubaahi bihim almalaa'ika. Dadkaas buu Ilaahay ugu faanaa malaa'igtiisa oo wuxuu odhanayaa: kuwaasi maxay rabaan? Markhaati ka noqda malaa'ikatii, ishhaduu malaa'ikatii annii qad ghafartu lahu, waan u dhaafay dembigooda. Waa dadkaa banka Carafo jooga, waan u dhaafaye markhaati ka noqda ayuu odhan doonaa. Haddaba waxyaabaha axkaamta wax yar haddii aan ka sheegno udxiyada inaan isku baraarujinno, oo waa camal horta. Waxaan dadka qaar dee udxiyo way sameeyaan, laakiin runtii xadda la gaadhsiiy ee loogu talagalay ma gaadhsiin. Dadkeennu weliba gaar ah, inagu udxiyada saa uma naqaano. Haddii hadda dadka Soomaalida la weydiiyo, inta uun xoogaa wax fahmo, inta kale mawliidka uga badan yihiin. Soo sidaas maa? Mawliidka ayay Soomaalidu udxiyada uga badan tahay. Wax la yaab la weeyaan, kana ajir lagu sheegay, kana maaragtay rasuulku ka hadlay, kana xilli kana haddana maca daalika dad yar baa laga yaabaa inay udxiyada wax qalaan. Ummadaha Carabta waxaad aad ula yaabay, waddamada Carabta markaad aragto udxiyada dadku waxay ugu xisaabtamayaan biilkooda ka jaraan. Reerka waxaad arki reer iska saboola oo biilkooda sanadka dhan waxay maskaxda ku hayaan waa udxiyada weeyaan, si ay biilka uga gooyaan oy maalintaa neef u qalaan. Weliba iyagu way nooga sii fiicanyiin qaabka u adeegsadaan udxiyada. Waa laysu wada iman, reerkiibaa dibadda kuwii jiray dibadda, kuwii Maraykan jiray, kuwii Yurub jiray, kuwii meel walba intii laisu yimaado baa lagu soo wada xisaabtamayaa. Tuuladii lagu dhashay baa laysugu tagaa, halkaasaa maalmo lagu nastaayo adhiga lagu qashaa, oo ummaddu halkaasa iskula joogaanoo mawsim ay dadku is arkaan. Marka udxiyada waxaa la yidhahdaa horta waa maxay? Waa waxa la gowraco oo min bahiimati alancaam, waa xoolaha alancaam annicam, waa geela iyo lo'da iyo ariga oo maalmahaas la qalo. Marka halkaa maxaa ku baxay? Digaag haddaad qasho maada udxiyaysan, hilib haddaad soo gadatana udxiya maayo. Ogow, dadka qaar baa ku weydiin: haddaan neef soo gato la gowracay ka warrama? Udxiya noqon maayo. Waa ina adigu aad u gowracdo udxiya loo gowraco wey. Marka taasaa shardiga. Hilib la gatay maaha, waa hilibaad cuntay wey. Ayib, marka waa xoolahaas la qalay ayaama ciid al adxaa, maalmaha afartaa oo maalinta 10aad iyo 11ka iyo 12ka iyo 13ka wixii la qala baa la yidhaha. Taqaruban ila Allaahi baana loo gowracaa, alla in loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Waa shacaa'iru lislaam, ayadii hadda laynagu dul aqrinayay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadaba ku sugan. Allah subxaana wa tacaala markuu leeyahy fasalli lirabbika wanxar, wanxar waa gowraca. Culimmada waxaa lagu fasiray inuu yahay udxiyada inuu yahay. Mar kale, qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabb. Annusuk addabx weeyaan, waa gowraca wax la qala weeyaan. Sunnadana rasuulka sala allahu calayh wasalam, daxa annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku waa udxiyeeyey axaadiis badan oo kala duwan, qaar ka mida bikabashayni amlaxayni, yacni laba neef oo laba wan oo waaweyn ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam yuu udxiyeeyey. Axaadiista qaarna waxay sheegayaan inuu hal neef u udxiyeeyey. Intaba way dhacday rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo ijmaacay ku yihiin calaa mashruuciyatiha. Udxiyadu waa shay mashruuca oo in la sameeyo ay tahay, waa mashruuc, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin keliya Fii hal hiya sunnatun mu'akada oo waajiba, ma sunna? Sunnuhu weli waa sunna mu'akada. Sunnaha waa lasii qayqaybiya. Ma sunno aad u adag baa mise waa waajib? Taasaa laysku hayaa. Laakiin haddii la yidhaha waa waajib, marka in laga tagaayo suuragal maaha qof awooda. Haddii la yidhaha sunno mu'akadana weeyaan, dembi ku yeelan maysa haddaad ka tagto. Saasee jumhuurulculamaa, marka culimmadu say u badan tahay, waxay ku tageen ilaa annaha sunna mu'akada, inay sunno tahay mu'akada ah. Markaas insha allahu lagu dembaabi maayo qofkii ka tagaay, sidaasay noqonaysaa. Waa madhabu Shaafici iyo madhabka Maalik iyo Axmed fi lmashhuuri canhu, laba qowlo Imaamu Axmed lee mid ka mida. Intaas waxay yidhaahdeen waa sunna mu'akada. Laakiin wadahaba aakharuun, culimo kale waxay ku tageen ilaa annaha waajiba, inay tahayba waajib. Waana madhabka Abi Xaniifa iyo laba riwaayo oo Imaamu Axmed mid ka mid ah, iyagu waxay yidhahdeen waa waajib. Waxaa doortay qowlka inay waajib tahay ikhtaaraha Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, isaguna wuxuu yidhi waa waajib. Waxay deliishanayaanna waa limuwaadabatihi sala allahu calay wasalam. Rasuulku kama tegin baa la yidhahdaa, marna ma daynin. Marka mar hadduusan daynin, dee shaygan wuu daa'imay, sidaas daraaddeed waa shay waajib ahaa ayay leeyihiin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahy, isagu ku raacay aludxiya sunna mu'akada oo lilqaadir calayha, inay tahay sunno qofka awooda, maaragtay, an yudaxiya alinsaanu can nafsihi wa ahli beyti, naftaada iyo ahlu beytkaagaba inaad ka samayso. Jumhuurtu waxay deliishadeen inayna sunno aha, inay tahay sunna. Waxay u deliishanayaan xadiidu rasuulku yidhi: idaa dakhala alcashru, markii 10-ka beri la bilaabanto, oo fa araada axadukum, midkiin uu doono, an yudaxiya, inuu udxiyeeyo, falaa ya'khud min shacrihi walaa basharatihi shay-an, timahaaga iyo ciddiyahaaga, jidhkaaga waxba ha ka goyn. Markii bishu ay bilato, haddaad dooni inaad udxiya samayso, jidhkaaga waxba ha ka jarin. Marka xadiidkaas maxaa la yidhi? Qofkii raba inuu udxiyo, idaa fa araada axadum, uu doono baa. Marka haddiiba dee arrintu ay tahay in la doono, waxaa meesha ka muuqatay inay waajib ahayn, oo qofkii doono inuu udxiyo sameeyo, qofkaan samaynayninna marka halkaasa waxay ka garteen inayna waajib ahayn. Qofka marka raba inuu wax udxiyeeyo, wax gowraco, muxuu ka dheeraanayaa, muxuuna samayn karin? Waxaa xadiidkana mar labaad ka muuqanaysaayo, idaa ra'aytum alhilaala aw dilxija, rasuulku wuxuu yidhi haddaad aragtaan, ama idaa dakhala alcashru, hadduu 10-ku soo galo oo midkiin uu doono inuu udxiyo sameeyo, falyumsik, riwaayo waxay leedahay ha ka afayso, yacni yuusan taabanin timihiisa iyo adaafiri, ciddiyihiisa yuusan taabanin. Riwaayo kale, falaa ya'khud min shacrihi wa adfaarihi shay-an xataa yudaxiya, yuusan waxba jidhkiisa ka goynin ilaa uu udxiyada uu sameeyo. Ayib, haddii uu 10-ka beri dhexdooda niyooda ka warran, oo adoo dhexdooda maraayay markaa uun aad niyootay baad ka bilaabaysaa, xilligaa un wixii ka dambeeya waxba jidhkaaga ka goyn. Xigmada ku jirtaa waa maxay inaan jidhka waxba laga goynin? Imaamu Nawawi wuxuu yidhi an yabqaa kaamila alajzaa liyuctaqa min annaar. Qofka jidhkaaga dhan inuu wada joogo, ilan camal fiican baad samaysay soo maaha, waxbaad iska qali rabtaa, marka in jidhkaaga dhan naarta laga xoreeyo baa la rajid. Marka qaybna ha jarin wey ilaa naarta lagaa xoreeyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xigmada culimmada qaarkana waxay yidhaahdeen ku jirta waxa weeye, qofkan mudaxigoo wax udxiyaynayaay, mar hadduu qofkii xajka joogay acmaal ay wadaagsadeen, oo waa maxay? Alhadyu, qofkaasi waxbuu gowracayaa, adna waxbaad gowracday soo maaha? Marka waa inay jiraan waxaad isla wadaagsataan. Kaas waa laga joojinayaa maalinta yowmu tarwiya la gaadho oo xajka ay xidhanayaan laga bilaabo ilaa uu soo dhammeeyo xajka, intaa jidhkiisa waxba inuu ka taabta lama oggola. Adiguna intaa marka waa inay jiraan baa la yidhi wax labadooda ka dhaxeeya inay jiraan. Sidaas weeyaan xigmaddu, wallaahu aclam. Hadday dhacdo qofka isagoo raba inuu udxiyo sameeyo haddana inuu jidhkiisa wax ka gooyo, way dhici kartaa, oo adoo halmaansan bay kaa dhacday ama kasbayba kaaga dhacday, inaa intaad caadi isaga soo jarto timahaagii, tagtay meesha timaha soo xiiratay, ciddiyaha iska jartay, ee maxaa dhici kara? Hadday saasi dhacdo, qofkaasi waxaa la rabaa hadduu kas u sameeyaal, fa calayhi an yatuuba ila Allah.
Haddaad horta kas u samaysay, dee sunnadii baad khilaaftay ood weliba adigoo og ku dhiiratay, soo maa? Alla u toobadkeen, walaa yacuuda, hana u noqonin, laakiin kafaara ka laasimi mayso, wax kafaara ah ma leh. Dayib, udxiyadaadiina wuu samaynayaayoo ka joogi maysid, udxiyadii waad gudanaysaa, kaa celin mayso inaad jirkaa wax ka goyso, udxiyadii kaa celin mayso. Haddii aad naasi ahaydna waxba male, isagu wax dembiana markaa malid, wax kafaara ana dee ma jirto. Waxaa jira waxaa la yidhaha alishtiraak fi aludxiya, udxiyada in laisla wadaagsan karo. Geela iyo lo'da labadaaba ishtiraak baa la samayn karaa. Hal neef baa waxaa qalan karaa 7 faamili, haa, 7 qoys baa hal isku darsa. Intaad hadda isku darsataan lacag yaa hal geelah naloo qala dhahaysaan ama hal lo ah, labadaba waa laisla wadaagsan karaa. Laakiin neefka adhigaa laislama wadaagsan karo. Neefka adhigii qofka faamili unbuu ku filan yahay, hal qoys ayuu isagu ku filan yahay. Ayib, sidaasna asxaabu rasuulillaahi ayaa u gowrici jiray. Almashruuc sida fiican waa an yudixiya kullu ahli beytin biudxiyatin canhu. Tan su'aal baa imaanayso culimmada la weydiiyaayo, reerku markuu faamiligu maalan ballaaran yahay, maalan gabadhaadii baa guri leh, wiilkaagii guri buu leeyahay, faamiligii maasha allah waa koray, guryo dhowraa la kala leeyahay. Marka dadkaas neef ma qalan karaanoo odagiiyo maarata haddii gurigiisa la yidhaha hal neef ha lagu qalo ma ku filaanayaa? Waxaa la yidhahdaa maya, sida raajixa. Udxiyadu haddii faamiligu marka wada joogo, taa waxaa ka duwan haddii qoysku rag waa waaweynaadeen, waa la shaqaystaa, nin walba shaquu kugu shaqaystaa, laakiin weli guri baa lagu nool yahay. Gurigii baa haddii mar hal guri oo hal albaaba lagu nool yahay, hal neef oo adhigaa ku filan. Laakiin haddii reerku guryo kala degan yihiin, waxaa fiican in guri walba waa laga rabaa sunnadiisa goonida ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, shuruud aludxiya. Udxiyada marka neefka la qalaayo maxaa shuruuda oo looga baahan yahay? Ka horta shardiga ugu horreeya waa an takuuna min bahiimati alancaam, waa inay xoolaha nimcooleyda waxa la yidhaahdo geel iyo lo iyo adhigii waa inay tahay. Ayib, marka labaad waa inay sin iyo da' loogu talagalana ay gaadhaan oo ariga waxaa la idaha 6 bilood inay gaadhaan, riyuhuna 1 sano ay gaadhaan, lo'du 2 sano ay gaadhaan, geeluna 5 sano uu gaadho. Waa intay ku ilka dhacsadaan baa la yidhahdaa mid waliba. Marka intaasaa da'daas waa inuu mid waliba uu gaadho. Kow, ariqo shardiga labaad ama saddexaad waxaa weeye an takuuna khaaliya min alcuyuub. Neefka la qalaya waa inuusan ceeb lahayn. Ceebtaas rasuulka sal alla alay slam baa mid ku sheegay 4 arrimood oo ka mid a hal xadiis buu ku sheegay. Ceebtaa waxaa ka mid a inuusan neefkaa la qalayaay indhala'ayn ama hal il uusan la'ayn. Yacni xigmadda ku jirta allahu aclam, neef buuran oo xoog badan baa hal il la'aan kara. Marka miqyaasku ma aha ishu maxay u dhimaysaa, mee xadiidkaan raacaynaa, sunnadu siday tiri baa la raacay. Marka waa inuusan il la'ayn baa lihi. Dayib, qodobka labaad waa inuusan marad uusan jirranayn, neefkaasina waa inuusan jirranayn. Qodobka saddexaad waa inuusan tabar darrayn, oo neef aad weyd ah ama tabar daran waa inuusan ahayn. Kan afraadna waa inuusan luwala'ayn, alcaraj, waa inuusan naafa xagga lugaha uusan ka ahayn. Afartaa arrimood waa inuu khaali ka yahay oo qofka neefkaas uu yahay neef saliimka. Shardiga kale ee loo baahan yahay waa an yakuuna milkan lilmudaxi. Neefka la gowracayo qofku waa inuu leeyahay, yacni ma aha neef la soo dhacay ama neef masruuq ama neef kuu noqon maayo. Waa inuu marka aad adugu leedahay, ama waa inuu ma'duun min qibali sharci laguu idmay. Maba lihide qof baa kuuhi udxiyadayda adaan kuu soo diray iga qal, neefkaa melid, laakiin waa laguu idmay, adigaa wakiil baa tahay. Marka waa inaad shayga ama leedahay ama laguu idmay, waa lagama maarmaan. Arrinta qodobka waxaa la yidhaha an laa yatacallaqa fiiha xaqun lilghayr, inuusan xaq bini aadam kale neefkan ku tacalluqin oo maalan marhuun neef rahan loo haystay. Rahanta waa shayga curaarta loodhan jiray ama rahanta oo ilaa xoolahaaga adi keenta neefkanaan la haysan kiibaa la qalayaa lama odhan karo. Maxaa jira xaq baa ku tacalluqay oo qof kalaa hawsha kugula jira. Qodobka kalena waxaa wa an yudaxiya biha fi alwaqti almashruuc almuxadad, xilligii loogu talagalay waa in la gowraco.
Xilliga loogu talagalay waa goorma? Waa in salaada ciidda uu ka dambeeyo. Salaada ciidda wixii ka horray rasuulku wuxuu yidhi waa un cunto aad iska cuntay wey, hilibaad qalatay wey, haddaad ciidda ka hormariso. Marka salaadda ciidda waa inay ka dambayso. Marka waa ciidda oo maalinta 10aada ilaa ayaamu tashriiq, saddexda maalmood ee ka dambe hilbawarad baa la yidhahdaa, ayaamu aklin wa shurbin wey, waa maalmo cuntada hilibka la cunaa. Marka 11-ka, 12-ka, 13-ka iyo maalinta 10aad, afartaa maalmoodba waa maalmo xoola la qalo. Masale halkaa dadku ka timaado oo isweydiiyaanoo soonka ee sakaatufidriga markaan bixinaynana waa la isweydiiyaa, hadda oo kalena waa la isweydiiyaayo. Waxaa weeye Afrika haddaynu u dirno, Afrika way inaga hor ciidaan, soo ma? Marka hortaabaa wixii iyagu ciideen, adiguna weli maadan gaadhin, udxiyadii ma la gowrici karaa? Ee sakaatufidrigiisa ma la bixin karaa? Horta waa la bixin karaa, waana la gowrici karaa. Maxaa jira, adigu wakiil baad leedahay, wakiilka aad wakaalatay meesha uu joogo xukumkiisii waa u wareegay. Marka waa okay, wax dhibaataa male. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan tanoo kale maadaama wakhtigeedu dheer yahay, khuruujan min alkhilaaf, si khilaafa looga baxo oon hadalba u imaanin, waxaad odhan kartaa aniga maalinta labaad ha la ii qalo, 11-ka neefkayga qala, ama 12-ka qala, ama saddex, ajirkana waa isku wada mid in sha Allahu tacala. Waa ayaamu aklin kulligood wa shurbin, waa maalmo ciideed. Marka taasna insha Allahu tacaala haddii su'aashaas imaan lahayd. Laxmul udxiya lama gadi karo, in la beeciyo lama ogola, in la beeciyo oo qayb la gato oo ma lama ogola. Waa isaga iyo caqiiqaduba waa la mid. Marka waxaana la yidhahdaa sida loo isticmaalayana tawsiic baa fiicanoo saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybna reerkaa manaafacadsada oo iska cuna intaad neefkii gowracdo. Horta sida ugu fiican udxiyada iyo caqiiqadaba meesha uu qofku joogay ku fiican yahay, meesha qofku, jazaaka Allah khayr. Yacni ma aha wax hadda masaakiin ahaan iyo fulaan iyo marka hore loogu talagalmee, waa camal cibaado ah oo adiga lagaa rabo. Marka waxaa la yidhahdaa meesha uu ruuxu joogaa ku habboon. Marka qofkii awoodi karoo meesha ariga ka soo qalan karaay meeshiisa inuu qasho ayaa u fiican. Haddii ay adag tahay oo si uun meeshan ugu adkaa, dabcan waa laga yaabaa inay adkaatee, meesha ay masaakiintu joogto ama reerkii qaar uu jiro waa loo diri karaa. Ninkana waxaa la yidhahdaa meesha uu ku gowrici waa meeshu isagu uu joogo. Masale kalena waan ku laabanaynaayo ah ee waxaan nidhi qofku hadduu rabo inuu udxiya sameeyo jidhkiisa waxba kama goynayo 10kan beri. Marka masaladaasi waa ninka mas'uulka ah wey, laakiin xaaska iyo carruurtu way ka goyn karaan waxay rabaan jirkooda, iyagu way ka jari karaan. Xukunka adiga unbaa lagaa rabaaye, iyaga ku shardi maa. Hadduu rabo qofku inuu reerkiisu xagga uu jiro uu inta joogo ee wuu diri karaa inuu reerka u diro oo la yidhahdo meeshaa reerku degan yahay ha lagu gowraco oo iyaga ha loo diro. Marka saddex baa inta badan loo qaybiyaa sida sunnadaa la yidhahdaayo. Qaybna reerku inay manaafacaadsan iyagu iska cunaan, waa ayaamu aklin, ilan waa ayaamu aklin wa shurb, waa maalmo cuntada hilibka in la cunaa loogu talagalay, reerku inay maarata cunaan. Qaybna inay masaakiinta u siiyaan, qaybna inay hadiyeeyaan. Marka maxaa u dhexaysa hadiyadda iyo miskiinnimada? Waa laba kala masalo. Miskiinka waxaa la yidhahdaa waa dadka baahan oo fuqarada oo kaa hooseeya, laakiin hadiyaddu waa dad sharafeed, ma baahnaba hadday rabaan, laakiin waa sharaf saaxiibkaa hebel iyo reer hebel ood qadarinaysaad qayb u diraysaa. Ha qaybna masaakiinta baahan sii, qaybna adugu iska manaafacaadso insha Allahu tacala. Tawsiicu ludxiyana waa sidaas. Ee waxba in laga gadana lama ogolo, xataa jildiga iyo maqaarka in la gado lama ogolo udxiyada. Qofka ee qalaaya xitaa in la siiyo oo maaragtay ma aha la yidhi waa inaa ujra la siiyo oo xoole iyo lacag iyo waxaas lagula heshiiyaa la rabaa insha Allahu tacaala. Qiima tarbawiya ugu dambaynta waxay leedahay udxiyadu qiima tarbawiya lilusra walmujtamac baa la yidhaahdaayo. Waa sunna oo mahjuuro runtii in la barto fiican, carruurtaadu ay bartaan, reerkaagu bartaan, udxiyadii lagu xisaabtamo. Marka waa qiima tarbawiya, takaaful ijtimaaci bay tahay. Dadkii qaar aan waxba udxiyaysan karin baa jira, qaar kalaa udxiyaynaya, reerkii hilib bay wada cunayaan, dadkii oo dhan iyo faamiligii iyo jaarkii oo dhan. Marka waa qiima tarbawiya oo fiicanna way leedahay insha Allahu tacaala. Ee intaasaan kelimadeenna ku koobaynaa. Su'aalo ku saabsan Carafada hadday jiraan insha Allahu tacaala. Nacam.
Maamula, su-aasheeda waxay tahay, matalan sidaad u sheegtay hadda, familkii baa baaqladay.
Nacam. Nacam, baarak Allah.
Ilmihii marka fiiriso waa ilmo westernka.
Waa sax.
Udxiga ma yaqaanaan. Inaad u tarbiyayso diiniyan aad u sheegto, haddayba ku dhahaan, "Aabbo, annagu meel aan u dirno lacag iyo qof annaga xitaa ari kuma qali karno, adigaa lacagtii kuu dhiibayna, adiga dir."
Ma naqaanaga udxiye. Ha Samee, waa wax fiican, waa wax fiican. Su-aashu waxaa weeye, waddankan dadka jooga inta badan dhallinyaradu dee udxiyada ma taqaano, kama warqabaan, laakiin marka loo sheego oo lagu baraarujiyo, hadday dhahaan annagu waxaa iyo qaab loo qala ma naqaane, adigu u dir, waa wax fiican. U dir intaad ka uruurisaan. Weliba in la baro waa midaan len, waa qiima tarbawiya, carruurta in la baro, faamiliyada laga soo uruuriyo, la yidhahdo isku soo dardara, marka loo diro dadkii waa wax fiican insha Allah. Weliba inta badan dad.